Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo duco uga dirayaa madaxweynaha dhowaan la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo, shacabka masaakiinta ee saboolkaana Ilaahay uu ka dhigo hogol horumarisa oo ay aad iyo aad uga aflaxaan. Haddii aan dulucda u daadego, maanta Somaliland marxaladda ay marayso waynu arkaynaa. Madaxweynahana waxyaabo fara badan baa horyaalla. Mas-uuliyadduna sideedaba wax lagu orda maaha, laakiin waa xujo, waa wix Ilaahay qofka bini'aadamkaa ku imtixaamayo. Marka waxaan rajaynayaa sida ummaduhu horumar ugu gaadhaan qof bini'aadam inuu Ilaahay horumar noogu gaadhsiiyo. Laakiin talooyinkaan usoo jeedinayo waxaa kow ka ah dadkaa kala fogaaday ee qabiilka la dhex dhigay ee iyaga laftooda ay ku ololeeyeen ee halkii ugu sarreysay gaadhay ee quluubtoodii kala jeedsatay. Qodobka koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye siduu dadkaa isugu soo dhoweyn lahaa, ee uu dadkaa u midayn lahaa, ee uu dadkaa jiho keliya u qaabilsiin lahaa. Waayo dad aan midaysnayn oo aan dhinac u wada jeedin suurtagal maaha inay horumar wada gaadhaan. Qodobka labaad ee hor yaallaa waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye inuu siduu ballan qaaday uu soo dhiso xukuumad kooban laakiin tayo leh. Waxaa loo baahan yahay xataa reernimada lafteeda iyadoo la adeegsanayo oo nidaamkii dhaqanka marnaba aynaa ka maarmayn, ayaa loo baahan yahay reerka laftiisii in laga soo dhex saaro qof tayo leh oo aqoon leh oo aragti leh oo wax fahmi kara oo wax bedeli kara. Reernimada lafteedii maaha inaynu keenno nin liita. Waqtigii golaha deegaanka la dooranayay baan xasuustaa sheeko dhacday ayaa labo ardaa ka mid ah ardaayada Somaliland baa labo u garnaqay. Waa mid uu kolay ka kacay iyo nin jaamacadaha wax ka dhigi jiray. Odayaashii dhaqanka ay yidhi, adu carruurtaada waa biilisaaye, kan kale uu ka kacay baynu golaha deegaanka geynayna. Kuwii baynu maanta horumar ka sugaynaa, kuwii baynu maanta leenahay maxaa loo horumari waayay. Marka waxaynu u baahan nahay madaxweynuhu inuu cidda koowaad, karakterka koowaad wax ku dooran karaa inay tahay aqoon, inay noqoto alla kacabsi, inay noqoto qofku inuu yahay qof nadiifa oo aan musuq iyo qabyaalad hore lagu aqoon, oo uu golaha wasiiradan loo badiyo niman dhalinyaro ah oo wax fahmaya. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa, suurtagal maaha inaynu nidhaahno dhammaanteen waxaanu wada rabnaa wasiiro, ardaa kastaana uu wasiir helo, xaafad kastaana ay wasiir hesho, haddana arrimihii bulshada in wax laynoogu qabto, wasiir layna siiyo iyo agaasime layna siiyo iyo wasiir ku-xigeen layna siiyo, waxa inooga qiimo badan oo inooga qurux badan oo inooga wanaagsan cusbitaalka guud oo la hagaajiyo ee habeenkii intaa qolka kirada lagu seexanayo. Waxa inooga qiimo badan inagoo biyo helna, waxa inooga qiimo badan inagoo caafimaad helna, waxa inooga qiimo badan inagoo waxbarasho iyo manhaj tayo leh oo awlaaddeena dhista oo surwaalka dhuuban ay xidhan yihiin ka saarta inaynu helno. Sidaa awgeed shacabkana waxaa la gudboon inay xukuumadda garab istaagaan, isla markaana wixii wanaagsan ee la qabto ku ammaanaan. Madaxweynaha cusub ee la doortayna waxaa leeyahay shacabka u cadaalad samee oo wixii aad ballan qaadaysa ha lagaa helo, oo noqo mid isagu horumarka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada isagu u horseeda dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.